Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aan ka horreeye, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan nin la tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay weeraradaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa goordhow Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Qarax geysta khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxa waxa uu ka dhacay afaafka horeete xarun shireerka lagu qabto oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxa ayaa la sheegay in loo malaynayo, sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen, inuu ahaa mid dhulka lagu aasay oo ah miinada dhulka lagu aaso, taasoo sababtay inay qaraxdo kadibna ay waxyeelo soo gaarsiiso dad ku sugnaa maqaayadan sidaasi uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlaya qaraxaas khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleete qarax kaleete oo ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay fashiliyeen, siday hadalka u dhigeen saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda amniga Galmudug.
Xildhibaana oo kamid xildhibaanada Galmudug ayaa dhaawac yar oo gaaray gabar meheradeeda uu ka agdhacay qaraxu, ka dambana ilmo yar oo meesha iska mariya fir iyo galay, asaguna wax dhibaataas u geysan iyo wax burbur oo u geystay ama yaraatee gurigu ka agdhacay ma jirto. Marka waxaan u aragnaa qalgelin amniga, wax hadda dadka wax loogu dhimay ma aha.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa heegan sare la geliyey, ayagoo iminka howlgallo ballaaran ka sameynaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladuna waxa ay yihiin kuwo guriguri loo baarayo magaalada Dhuusamareeb, sida uu mar kaleeta xaqiijinayo wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed.
Amniga magaalada aad iyo aad awalna aad u adkaa, haddana waa sii loo jibaaray. Dhammaan wadooyinka magaalada soo gala, kuwa gudaheeda dhexmaraba aad baa loo adkeeya amnigooda. Baaristiina waan wadnaa haddii ilaa kal ka dhigo, maxaa yeelay haddii hadda qarax lagu dhiiranayo uu yahay si toos isku qarxin lahaayeen. Waxaan isleenahay qaraxan waa mid maaragtay lagu qalgelinaya amniga, annaguna inaan adkeyna amniga diyaar baa nahay. Laamaha amniga dhan baa howlgalay, dhaqdhaqaaq ballaaran baan samaynay, adigu magaalada guri guri inaan u baarno.
Isagoo sii hadlaya wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayuu sheegay in gacanta lagu dhigay hal ruux oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa qaraxyada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna laamaha amnigu iminka ay baaritaan ku hayaan, xabsigana loo dhaadhiciyey.
Waxaa kaloo jira shaksi la garan waayo oo la qabtay, saldhigga lagu hayaa, baaris baa ku socota. Hadduu ku lug lahaa qaraxyadaas iyo kale waa kala cadaanaysa haddii la ka dhigo, asagana baaris degdega laamaha amniga gacanta ku haya.
Qaraxani ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo midka kaleeto ay laamaha amniga Galmudug sheegeen inay fashiliyeen ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa looga hadlay qaraxyo isxigay oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Qaraxa koowaad ayay sheegeen inuu ka dhacay kasoo horjeedka xarunta Inji, halkaasoo uu ka socdo diiwaangelin ciidan, siday hadalka u dhigeen. Macarab baabin Al-Shabaab inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxyadan. Weeraradan waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan la filayo in shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada maamulkaasi lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, qaraxyo ayaa siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Jimcaale.
Sida ay daabaceen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaa qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayay sheegeen Al-Shabaab in lala haleelay gaari Cabdibila ah oo ay la socdeen ciidamada daraawiishta Puntland, wuxuuna ka dhacay deegaanka Balliqadar ee duleedka magaalada Boosaaso. Waxayna intaas ku dareen in qaraxu uu waxyeello gaarsiiyey ciidamada ka tirsan maamulka Puntland.
Kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday deegaanka Galangalle. Dhinaca kale, qaraxyo isxigay ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo ciidamada Baangaraafta waxaa lagula beegsaday deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo Baar Sanguuni ayaa sheegaya in qaraxyadu ay haleeleen kolonyo ka tirsan waa gaadiid ay la socdeen ciidamo huwan ah, balse lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, taasoo ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka warramaya.
Wakaaladda wararka Turkiga Anadol ayaa waxay sheegtay, iyaga oo soo xiganaya saraakiil amni, in duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo ay fulisay diyaarad daroon ah oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa duqeynta ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadol. Warbixinta ay daabacday wakaaladda Anadol laguma xusin wakhtiga duqeynta ay dhacday, iyada oo sidoo kale aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Africom oo ku saabsan in ay duqeyn ka geysteen Soomaaliya. Maraykanka ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha uu ku bartilmaameedsanayo xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weli dhaqdhaqaaqyo ka sameeya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cabdiqani. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa askari boolis ah ku dilay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Fayruus Jeelle Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya lagu geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa la sheegay inay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku sugnaa kontarool lagu baaro gaadiidka oo ku yaala isgoyska korontada ee degmadaasi. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cali Aadan, sida ay Shabeelle u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in askariga la dilay uu ka mid ahaa ciidamada ka howlgala kontarool ku yaala dhinaca isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilkaasi, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in ismaandhaaf uu soo kala dhex galay marxuumka iyo ciidamada dilka geystay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta shir wadatashi ah ka furay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkaas ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey Mutawakiil.
Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa maantay Muqdisho ka dahfuray shir wadatashi qaran ah, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu aasaaso macadka tobabarka garsoorka Soomaaliya ama macadka tobabarka garsoorayaasha Soomaaliyeed, kaasoo ah mid wax badan ka tari doono aqoontooda garsoorayaasha Soomaaliyeed si ay u qaadaan dacwadaha loo keeno uguna qancaan bulshada ay u kala garqaadayaan. Shirkan sidoo kale waxaa ka qayb galay xiriiraalyaha guud ee qaranka, xubno ka socday wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Baashe ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka in muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay helaan garsoor ay ku qancaan.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xogeyaha arrimaha dibadda Britain ayaa ku dhawaaqay dadaallo uu doonayo inuu ku qaboojiyo xiisadda kala dhexaysa xukuumadda Tehraan, isaga oo sheegay in markabka saliidda qaada Iiraan lagu sii deyn karo oo keliya haddii la damaanad qaado in markabkaas aan wajahin Syria. Markabkan ayaa ciidamada badda ee Royal Marines waxay ku qabteen marinka biyaha ee Jabal Taariikh horaantii bishan, iyadoo markabkaasi looga shakiyay inuu saliid u waday dowladda Syria oo madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Iiraan ayaa ilaa wakhtigaas waxay dalbanaysay in markabkooda la sii daayo, iyadoo uu beenisay inuu shidaal u waday Syria. Ugu dambeyntiina, kumanaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waa magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalka Suudaan, iyagoo xusaya maalinta 40aad ee dibadbaxyadu ka socdeen dalkaasi, kuwaas oo ka dhacay bannaanka xarumaha ciidamada Suudaan ayna ku dhinteen in ka badan 100 qof. Dibadbaxyadan oo dadku ay ku qolinayaan cadaaladda marka hore ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka xirfadlayaasha Suudaan ee SPA, kuwaas oo horkacayay banaanbaxyadii bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore.
Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sabab u noqdeen in bishii Abriil ee sanadkan talada laga tuuro madaxweynihii muddada dheer dalkaasi soo xukumayay ee Cumar Xasan Al Bashiir.